Ideylkeen waxaynu ognahay, walaalayaal, maalinta qiyaamaha inay leedahay calaamado kala duwan. Calaamadaha waxaa ka mid a kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn. Kuwa waaweyn waa dhammaanshaha adduunyada oo waxba kama dambeeyaan, laakiin waxaa jira kuwo yaryar oo kuwa waaweyn ka horeeya. Kuwaasaynu ka warramaynaa halka kan oo aynu kugu soo gudbinaynaa, walaalayaal. Nolosheenna maanta aynu noolnahay, walaalayaal, calaamado kala duwan oo calaamadaha yaryar ah oo qiyaamuhu leeyahay ayaynu aragnaa. Laga yaabaa dadka qaarkood inaysan dareensanayn, laakiin ilaa iyo hadda waa socdaan. Calaamadaha yaryar ee qiyaamuhu leeyahay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadgudubka dilka, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa lagu sheegay. Qaawanaashaha oo ilbaxnimo la moodo waa qeyb ka mid a calaamadaha yaryar ee qiyaamuhu leeyahay ee hordhaca u ah calaamadaha waaweyn ee kama dambaysta adduunka. Waxaa ka mid a ribada oo hordhaca u ah calaamadaha waaweyn, calaamadahaas waaweyn oo adduunku ku dhammaanayo, waxba aysan kasii dambeyn. Waxaa ka mid a calaamadaha yaryar ee kuwa waaweyn hordhaca u ah ribada in la cuno ama loo xeeladaystaba, khamra cabka, heesahoo tiradii ka batay iyo dadka ku faano oo xirfadda ka dhigta, waqtiga uu soo dhowaado oo barakada laga qaado. Waxaa kaloo ka mid ah geerida degdega ah, dadkoo ismaan dhaafa oo isfahmi kari waaya, qofkii khaa'inka ahaa oo la aamino, beelowgiina la rumaysto, dadka kuwa ugu liita ee ugu caqliga garaad liita inay ka hadlaan arrimihii caamka ahaa ee masiirka dadka, waalidkoo lagu caasiyo, qaraabadoo la gooyo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha yaryar, kuwa ugu horreeyana ka mid ahaa soo diritaankii Nebi Maxamed, nebiga calayhi salaatu wasalaam, in nebi laga dhiga oo risaalada iyo darajada la siiyo. Qeyb ka mida weeye calaamadaha yaryar ee adduunkaasii dhammaanaya. Waxaa kaloo ka mid ah xumaantoo soo daahirta iyo qofku inuu xumaan iska raadiyo, dariskoo lagu xumaan sameeyo, talada oo loo dhiibo dad aan ku tayo ahayn, dugaagga oo bili-aadanka la hadla, miisaanka oo la nusqaamiyo, sakada oo la diido, ballanta Ilaah iyo ballanta rasuulkaoo laga baxo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha yaryar qiyaamaha dilkii Cuthmaan ibni Cafaan radiallahu canhu, fitanka oo dadka ku dhex faafa iyo adduunyada loo tartamo, wax la aaminoon la garan kari waayo, dadka quluubtooda waxaa laga siibayaa ammaanadii, cilmigii ayaa la qaadayaa, gaar ahaan cilmiga sharciga, jahliga ee dadka jaahiliinta ah ayaa soo faafaya oo soo muuqanaya, zinada ayaa faafaysa iyadoo magacyo kala duwan loo bixinayo, culimmada dhimashadooda ayaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee qiyaamaha. Waxaa kaloo ka mid ah in lala tashado dadka in lala tashado aan u qalmin ee juhalada ah, khiyaanadoo tiro badata, muusdikada iyo durbaanada oo soo ifbaxa, in qofka muslimka ah dhaqan uusan lahayn ee ummado kale ka imaaday uu qaato, dadkiioo la masaxo, salaanta laysa salaamaya ay noqoto inta isgaranaysa oo keliya, ganacsiga oo tiradii ka bato faafa, hooyada oo lagu caasiyo, xukunkii oo la iibsado iyo kursigii oo la gato, dilka oo la fududaysto, dad aan fiqi lahayn oo waxba garanaynayn dadka imaam u noqdaan oo tujiyaan, qur-aankii oo laga dhiga mid aan xaqiisa la siin, amnigii oo faraha kasii baxa, masaajid oo la iskugu faano oo la qurxiyo, qofkii hadduu cilmi xitaa barto inuusan ku camal falin, afkoo la yska jeclaadayo carab iyo qalbigoo layska naco, ummadda oo u qaybsanta 70 firqooyin in ka badan, dadkoo dagaalamaya ku dagaalamaya adduunye iyo maal, salaadii oo nuxurka laga qaado, dalaaqa iyo furniinka oo tiro bata, xuduudda Ilaahay oo la dayaco, quluubta dadka oo kharaabta, dumarku inay ragga isu ekaysiiyaan, sidoo kale ragguna dumarka isku ekaysiiyaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen inuuna badbaadiyo adduun iyo aakhiro. Kuwaasi waa calaamado jira, bilaabmay mar hore ilaahay haddana socda, waxayna hordhac u yihiin calaamadihii waaweynaa ee adduunyada lagu soo afjarayay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan inuu nolosheena noogu khatimo. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.